Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay taliyaha madaxtooyada Puntland, kadib markii taliyihii hore ee madaxtooyada Puntland loo magacaabay taliyaha booliska gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Diin ayaa soo saaray xeer madaxweyne letter 002 ee ku taariikhaysan 15-ka bisha Janawari 2020, kuna saabsan magacaabidda taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ciidannimo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu xeeriyey waxa uu gaashaanla sare u magacaabay Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati oo loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland. Xeerkana waxa uu dhaqangelayaa markaa uu madaxweynuhu saxeexo, wuuna saxeexay. Waxaa xusid mudan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay inuu madaxweynaha Puntland magacaabay saraakiishii ugu badnayd, islamarkaana isku bedelay. Cabdiqani Axmed Maxmed, telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.